Qofkaan adi tamiya?
Qofkaas waa aniga.
Fanaankana waa kaasaa?
Fanaankana waa kaasaa.
Kaa hooseeya?
Iga hooseeya.
Fanaanka Mursadii ka yahay?
Ma aqaan ani Mursado, ma kala aqaano. Ani xataa lafteydaan kala aqoonin. Aniga qurba joogaan iska ahay, muddo 40 sano ku dhow qurbahan joogaa. Marka saas daraaddeed micnaha xataa ma sheegi karo lafuu ka yahay, laakiin waa ogahay inuu Mursado yahay.
Maxaa idin dhex mara marka ninkaan?
Hadda Daahir, public waaye oo aniga hadda wixii aad is-su-aashaan kaaga jawaabaa, laakiin ninkan anigoo gabar yara, maanta cimrigeyga alxamdulilaahi waxaan jiraa 54 yearsaan jiraa, 54 sano. Maanta caruurteydana waa qaangaar, hooyaan ahay. Mar haddaa hooyo naqatana wax kuu haray male. Laakiin ninkaas dacwada aan u qabo waxa waaye ninkii dalka iga soo saaray oo anigoo gabar yar ah oo aan qaangaarin, yacni qaangaarkii waqtigiisa ku jira, ayuu gang rape igu sameeyey, isaga iyo koox la socota.
Wuu kubsaday?
Aad iyo aad. Wadankana dartiisaa uga soo baxay.
Soomaaliya?
Soomaaliya 1986. Weliba sanadkan isku qaldaa badanaa, laakiin Allahu aclam waqtigaasay ahayd, maadaama muddo badan ay kasoo wareegatay.
Xaggee isku aragteen?
Meelo badanaa isku ku kulanay oo ay ka mid tahay dalka Talyaaniga 1991kii. Talyaanigaan ku arkay markuu isoo dhibaateeyey kadib. Dartiis ayaan u xanuunsadoon dhakhtar u galay. Aniga nolosheyda inta aan jiro, markii saddex loo dhigo laba dhig ninkaasaa qaba.
Marka muddo dheeraa ka soo wareegtay xilligaa sheegayso. Intaas.
Muddo dheeraa kasoo wareegatay, laakiin isaga wuu og yahay, isaga iyo kooxdiisa. Aniga dadka ma aqaano, horaan uga sheekeeyey ayaan le TV-giisa oo Ha Noolaataan kaga hadlay qisadeydoo dhammaystiran.
WhatsAppka fiiri, Daahir.
Qisadeydoo dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed way wada og yihiin, intii og, xataa xildhibaanada og, madaxweynaha og, wasiiradaha og, cid walba oo Soomaaliyeeda kiiskayga og. I don't know haddaad adiga Daahir Calasow aad caawa dadka ka hor dhehayso, aniga ma ogi. Marka adigana nin journalist ah oo wax soo saara oo investigationka ku fiican ayaa ma hayo wax aan details ka hayo ma jirto. Gabar oodaha iiga soo warrami jirtay, lawyer, maadaama aan Canada ka qabsaday, gabadhaasna maanta tii Allah u timid, way dhimata, Daahirow. Isaga naaguu qabaa, naag horena wuu ka tegay. Every detailskiisa, lifekiisa waa la socdaa, oo aniga waxaan ahay qof ku daba jira, qof oo nolosha ka baabi'iyey, qof oo maaragtay cirib tirayaan ahay, qof hiilo weysana waan ahay. Aniga maanta qabiil uma doodaayo, qabiil weynaan ka dhashay, haddana qabiilkayga kama helin hal qof oo maanta iga kaalmeeya ama weji ahaan ama walaaltinimo ii garab istaaga. Qabiilkayga kama helin. Ummadda dhan
Okay, waxaan rabaa marka inaan ogaado sheekada. Waxaan rabaa gabadh Abgaala adoo ah oo weliba reer imaama oo harta Abgaala.
Reer imaanan ahay, weliba Daahir imaanan la dhashay. Maanta waa la i wada yaqaanaa. Aabahay waa nin caalim ah oo caan ah oo shiiq caalim ah oo la wada yaqaano.
Tirsan bal abtirsa aan ku arkay, abtirso, abtirso bal aan ku arkay.
Yacni?
Bal abtirso meesha ka soo gashay reer imaamka aan fiiriye.
Aniga kii ugu weynayaan soo galaa, weli cid iga xigta malaa. Xataa waxaan ka xigaa reer imaam, waxaan ka xigaa xildhibaan Ducaalaan ka xigaa. Xataa aniga imaamka meesha ugu hooseyso, imaamkii weynaa ee Imaan Cali Imaan walaashiisa hooyaday dhashay. Aniga ree imaankii rasmiga oo la yaqaanaan ah.
Barta abtirso, abtirso bal aan ku fiirso, bal abtirso, haye.
Ina Caamir Cumar aa lay dhahaa, Ina Caamir Cumar Axmed Hilowle Imaan Caamir aa lay dhahaa, abo.
Maadaama aan kala Okay, yaa ku ree abtiya?
Agoon yar.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Cabdalla Agoon yaraa ii micnaha ii ah.
Yaa u ilmo dhashay?
Majeerteen.
Majeerteen u ilmo dhashay.
Iyo Carab, Majeerteen iyo Carab laba bah micnaha.
Waxaan rabaa marka inaan ogaado ninkan oo fanaanka ah, Cabdullaahi Goof, xagee isku barateen?
Maba is aqoonin, aboowe, aqoon qaasan iskuma lahayn.
Soo ku kufsaday? Soo ku kufsaday?
Waa i kufsado, wuxuu igu kufsaday baartiaan tegay, gabaraan saaxiibanahu saaxiib la ahaa oo la dhaho Duniyo Cali Xasan la dhaho, Xawaadle ah oo caymiska ka shaqayn jirtay.
Oo la dhalatay miyaa Tibaax Maaligaraad?
Ani ma ogi, laakiin caymiska ka shaqayn jirtay.
Agoon Cabdulla inay taa
Haa, Duniye Cali Xasanaa la dhahaa.
Waa jirtaa gabadhaasaa.
Afgooyay hadda degan tahay, wiil cayr ahaa qaba sida lay sheegay laastii markaa iigu dambeysay.
Waa jirtaa.
Gabadhaasuu saaxiib la ahaa, isagana wuxuu wadi jiray bas ka soo baxo Howlwadaag ee tago Ceelgaabta.
Waaya, bas driver ahay.
Haa, bas driverna waa ahaa, reerkoodana garaashay lahaayeen, baabuurtana midkuu rabuu soo qaadan jiray.
Waaya.
Aniga sayidkaan deganayn meesha oo xarunta xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed kasoo horjeedo, xerada oto otada agteedaan ku koray. Aniga reer Buule Eelaayaan ahay.
Waaya.
Daahir, WhatsAppka.
Marka Daahirow, gabadhaas iyo gabar kaloo Caasho Keef la yiraaho oo xaafada hoos degaan dega Howlwadaag degan, ani gabar yaroo 16 sano markaas gashay oo iska biibiibayso, filinkeeda Hindiga galayso, iska soo socotaan ahaa. Ardaynimada dhamaysay, Muqdisho ku kortay, nolol fiican ku kortay, waalidkeed yacni kala tageen, laakiin ayeeyo koris ahaan ahaa. Xaafadiiaan u baashaal tegay, naagtaasuu la joogay. Habeenkiina shirqoolka saasaa laygugu dhigay oo ay naagtaas gacanta iiga saartay Cabdulaahi Goof. Isagana kooxuu iisoo kaxaystay, waxaana lay geystay Jasiiro.
Marka baawara laguu qaaday?
Baabuuraa laygu qaaday, haa. Isagaana darawalka ahaa baabuurka.
Marka ma cabsan, waxbaa lagu siiyey?
Weligay wax ma cabin markaas, yacni xataa sigaar ma cabin, xashiish ma cabin, qamri ma cabin, waxba ma cabsanin, qof caadi.
Mawaada qaylihin, maxaa u qayli weyse?
Hadda waxaa rabtaa adi waa dhihi kartaa waqtigii waa lasoo dhaafay. Daahiro.
Maya, waxaan ka wadaa marka oo lagu wado oo baabuur lagu saara, maxaa u qayli weyse?
Qayladu wey, wax walba waa soo maray, waana qayliyey, waana ooyey, waana cabaaday, waana diifay.
Weli Kuma soo bixin.
Waana Ha, yacni nolosheydii ayay habeenkaas baabi'iyeen ninkaas iyo kooxdiisa.
Marka meesha Jasiiro lagu geystay oo soo laabatay, ma booliiska report ma ka qortay?
Maya, report ma qorin. Hooyaday uma sheegin, aabahay uma sheegin. Dhibaatadeydii iyo dhiigaygii iyo dheecaankaygiiba waa qarsaday. Wadankana waa ka baxay. Hargeysaan galay, Hargeysaan kasii baxay, Jabuutiyaan galay, Jabuutiyaan kasii baxay, Sacuudigaan galay, Sacuudigaan ka tegay, Nairobiyaan tegay, Talyaanigaan tegay, France, meel aan lugta adduunka soo dhigin ma laha.
Marka isaga gaariga wada, laakiin yaa kala la socday ninkan?
Wixii la socday isagaa watay. Hotel Weheliya hortiisuu kasoo qaatay habeenkaas dadka la socday.
Haye.
Marka waana ka sheekeeyey, taariikh xumo igu dhigay nolosheydoo dhan. Truumaan ku noolaa, cabsiyaan ku noolaa, farxad ma arag weligay. Adduunyada maskaxdayda u dhex galay. Wax aan maanta ka sheekeyn karo ma aha. Ninkaas dhibaataduu i gaarsiiyey mid yar ma aha. Tol iyo ehel iyo qaraabo iyo dadnimo iyo damiirna dadkayga kuma harin, oo maanta kuma dhahayay dadaan haystaa, oo maanta waxaan ahay aabbahay waayeelahoo xanuunsanaan xataa hayaa, oo Allah ii caafiye i yiri adoo yaraad iga qarsatay, maantana awood ma lihi, duca uunan kuu hayaa uu dhahay in Ilaahay adduunkii wixii aad ku weysay aakhiro kugu siiyo.
Okay, maadaama ay muddo dheer ka soo wareegtay, inaad iska cafiso ma laga yaabaa?
Hadda Daahirow, bini aadanka Ilaahay abuurta quluubtiisa wax kastaa ka suurtooba oo Ilaaha gedgediyo, laakiin aniga ciilkiisaan la noolahay. Waadna fahmi kartaa, gabar yaroo dhashay maanta adiga aad dhashay ma u ogolaan lahayd inay shan raga wataan, kufsadaan, say doonaan ka yeelaan, noloshana ka ridaan?
Maya.
Ma u ogolaan lahayd?
Maya.
Taasay aniga igu sameeyeen walaal. Damiir nin Soomaaliyeedoo lehna waan waay. Dowladdaas aad arkayso nooc kastaan u maray, idaacad aanan fadhiisanin ma jirto. War ha la ii caawiyo, ninka ha la ila xiro, ninka ha la ila qabto, aniga kaligay waxba ma qaban karo. War waxaan dhahay noloshayda oo dhan uu qaatay Daahirow ninkaas, noloshayda oo dhan ayuu qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryay isagii inta kula jirtaba inuu adduunka nafta uga qaadin, ayagoo magaceyga sheegaya maalinka nafta laga bixinayo inuu Ilaahay i tuso. Dulmanaan ahay, aan Ilaahay ka baryay aniga.
Maya. Markaa wax baarbaartay, yaa la socday isaga? Marka yaa maqashay magac, yaa maqashay?
Wallaahi Daahirow, haddaan maanta ka sheegi lahaa babliga xataa nafteydan u baqaaya, dadka yacni la ii sheegay inay ka mid ahaayeen.
Laakiin ani barafada u sheegi kartaa.
Aniga laakiin ma sheegayo been, hortaadana kama sheegayo, ummadda islaamkana uma sheegayo. Aqoon isaga besan u lahaa, inta kalena isagaa ka haysta oo watay, laakiin dadkii lasoo sheegay.
Habeenkii marka meeqa saac ay ahayd habeenkii marka oo guriga lagaa kaxaysanayo?
Mayal, gurigayga maba ahayn ba, xaafadii gabadha oo holodaaga laga kaxaystay.
Guriga duniyo guriga duniyo ahayd.
Laakiin gurigayga fiidkii hore adi ilaa 6 saac wax dhiman camal meelahaas aa la igu soo celiyey oo la igu soo tuuray agagaarka xaafadeyda.
Dhegeyso, guriga duniyay ahayd.
Duniya xaafadeeda baarti ka jiray, meeshaasay ahayd meeshay joogeen.
Okay, waxaan rabaa marka inaa ii sawirto.
Guriga Garaash oo hotel Weheliye Hotel Weheliye gadaashiisa garaash ku yaalaa baarti ka jira.
Sug, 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 sug. Waa aqaanaa. Waa aqaanaa. Waa aqaanaa guriga, aqaanaa. Fiiri, waxaan rabaa justice, waxaan kaa rabaa ama saafi, waxaan kaa rabaa 5 daqiiqa ku siinaa. Waxaad ii sawiraysaa habeenkaasi sida ay ku bilaabato sheekada shirqoolkaaga ilaa marka lagula baxayo, wixii aad samaysay, ilaa meesha loo geynayo, inta qofoo ahaydeen. Bal ii sawir. Waxaa ii sawirtaa anoo meesha joogo kalento aan fiiriyo, indhahaas ku qabanaya. Bal ii sawir say wax kugu dhacayeen habeenkaas, baartiga goortuu bilaabanayay, say wax u dhaceen, goortuu ninkaas soo galay, sida lagu shirqoolay, ee gabadhii guriga joogtay waxay samaysay, duniyo aa guriga joogtay. Bal ii sawir.
Daahiro, horta gabadha gurigeeda maanan joogin, waaba kugu soo celiyey. Waxaan ku dhahay xaafadda ay degan tahay oo u dhoweyd.